War degdeg ah: khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay dowladda federaalka iyo Turkiga kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan ay aad isugu caroodeen. Maxuu salka ku hayaa khilaafkaas iyo xogihii ugu dambeeya ayaa rabaa inaa kaa dabageeyo. Macluumaadka ku xidhiira khilaafka Soomaaliya iyo Turkiga oo gaaray meeshay ugu xumeed, faahfaahino dheeri ah oo arrintan aan kaaga waday, iyo sidoo kaleba Turkiga oo qarka u saaran in gebi ahaanba uu joojiyo xiriirka diblomaasi ee Soomaaliya. Soo dhowaada, warbixinadii ugu dambeeya ayaa rabaa in muuqaalkan aan ku qadaadhigno. Muuqaalkana meel dheer gaarsiiya oo qaybta faarada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biiroo ka mid noqda saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiye Media. Waa maalinimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka Agoost sanadka 2026. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba markaan. Dowladda Turkiga ayaa qaaday laba tallaab oo waaweyn kadib markii ay si aada kaga niya jabtay xaaladda jahwareersan ee Soomaaliya iyo siyaasadda cakiran ee maalinba meel taagan, taas oo lasoo sheegaya in Turkigu ay aad kaga caroodeen kadib markii ay heleen xog aan wanaagsaneyn oo ku aadan dowladnimada Soomaaliya. Sida muuqaalka iyo macluumaadkaan helayna ay muujinayaan, Turkigu waxa uu aad kaga niyad jabay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan xilliyada doorashooyinka, kadib markii uu ogaaday in hubkii qaranka ugu talagalay iyo sidoo kaleba ciidamadii Gorgor ay ku milmeen arrimaha siyaasadeed, iyada oo mar kasta dowladda jirta ay u adeegsato arrimo siyaasadeed. Wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa ku soo waramaysa in xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga uu aad u sii xumaado bilihii ugu dambeeyey, taniyo markii ay dhaceen dagaalada u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo dowladda Villa Soomaaliya, iyadoo garwadeyn ay ka ahayd Turkiga. Sida caddeemaha ay muujinayaan, wakaaladda wararka ee Anadol ayaa xaqiijisay in khilaafaadkan oo cirka isku sii shareeray kadib markii ay burbureen wadahadaladii u dhexeeya mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, iyada oo dhinaca kale mar kale ay cabsi xooggan ka muujinayaan ilo diblomaasi oo Turkiyaan ah khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladdu mar kale inay sababto in hubkii Turkiga iyo sidoo kaleba ciidamadii Gorgor ay ku milmaan arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Turkiga ayaa aad ugu masiirsan tallaabooyinka Maraykanka iyo ciidamada u tababara ee Danab, kuwaas oo aan weligood ku dhex milmin arrimaha siyaasadeed iyo ajendayaal ay isku hayaan siyaasiyiinta Soomaalida, waxaana tallaabadan loo arkaa mid Turkigu uu aad kaga walaacsan yahay khilaafaadka jira. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay goob fagaaraha ka sheegeen in Turkigu uu saameyn weyn ku yeeshay arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Villa Soomaaliya, iyaga oo mucaaradku ay sheegeen inaanay ku qanacsaneen habmaamulka Turkiga, maadaama taangiyadii dagaalka ee Turkigu ay bixiyeen, rasaastii iyo ciidamadii ay tababareen lagu bursanayo mar walba xubnaha mucaaradka. Mudaxilaadkii Madaxweyne Farmaajo dhammaadkii 2021 ayaa sidan oo kale Turkiga waxa ay saameyn ugu dhex yeesheen arrimaha siyaasadeed kadib markii ciidamada gaarka ah ee Gorgor iyo Haramcad oo dhammaantooda uu taageero Turkigu ay ka soo muuqdeen, iyagoo oo si weyn ugu dhex milmay arrimaha siyaasadeed iyo dagaal u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kaleba Villa Soomaaliya. Mar kale, dabayaaqada sanadka 2026, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 15 May, ayaa la arkay iyada oo ciidamada Turkigu ay tababaraan ay si weyn ugu dhex milmeen arrimaha siyaasadeed iyo ajendayaasha ay isku hayaan dhinacyada, waxaana la arkay Turkiga oo si gaara kaga qayb qaadanaya dagaal socday in ka badan 24 saacadood, markaas oo xubnaha mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ay ku dhex dagaalameen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha Baramuudo ee sidoo kaleba Mirinaayo ee degmooyinka Cabdilcasiis iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo mucaarad ka ah ayaa saluugsan habmaamulka Turkiga iyo sidoo kale ku dhex milmahaanshaha arrimaha siyaasadeed, waxaana taasi ay keentay in Turkigu uu aad kaga niyajabo sahminta dowladnimada Soomaaliya. Wakaaladda wararka ee Anadol waxay intaasi ku dartay in Turkigu uu aad kaga caraysan yahay khilaafaadka mucaaradka iyo Villa Soomaaliya iyo adeegsiga rasaasta Turkigu ay bixiyaan, taas oo keentay in dowladda Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya Turkiga uu noqdo mid si weyn bannaanka u yaala. Dacwado la kala gaarsiiya safaaradaha Soomaaliya u yaala Maraykanka iyo sidoo kaleba Ingiriiska ayaa dhammaantooda lagu baahiyey cadeymaha muujinaya gaadiidka Turkiga iyo ciidamada Gorgor oo ka dhex muuqanaya dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay 3-dii Juun magaalada Muqdisho, markaas oo ciidamada Turkigu ay ka dhex muuqdeen iyaga oo duulaan ku ah xubnaha mucaaradka. Sidaas daraaddeed, Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa aad u sulugsan habmaamulka Turkiga ee Soomaaliya, waana midda keentay in Rajab Tayyip Erdogan uu aad kaga niyajabo dowladnimada Soomaaliya.
Khilaafaadkan ayaa dhinaca kale waxay aad cirka isugu sii shareereen tan iyo markii ay burbureen dagaaladii u dhexeeyey, waa tan iyo markii ay burbureen wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kaleba Villa Soomaaliya, iyada oo Turkigu ay qaadatay doorka dhexdhexaadin. Hase ahaatee, mucaaradka oo sulugsan ayaa keentay in gebi ahaanba uu fashilmo wadahadaladii u socday dowladda iyo xubnaha mucaaradka, taas oo meel weyn ka sii riday hanaanka maamul ee Turkiga ee Soomaaliya. Inkastoo Turkiga uu si gaara u qaabilsan yahay arrimaha amniga Soomaaliya iyo sidoo kaleba soo saarista shidaalka iyo kheyraadka dabiiciga ah, haddana Rajab Tayyib Erdogan ayaa la tuhmayaa inuu ku dhawaaqi doono joojinta xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga, kadib markii la sheegay inuu aad ugu niyad jabay habmaamulka siyaasiyiinta Soomaalida oo mar kasta aan lahayn ajenda siyaasadeed oo cad, laakiin keliya u dagaalama sii joogista kursiga ugu sarreeya ee dalka. Turkigu waxa uu leeyahay: "Annagu Soomaali ayaan taageernaa ee shaksi ma taageerno," waana midda keentay inuu hadda joojiyo ama ka fikiro joojinta xiriirka diblomaasi ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aan dib kuu xasuusiiyo, 3dii Juun dagaaladii mucaaradka iyo sidoo kaleba dowladda ayaa hadallo kala duwan oo ay jeediyeen Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif dhammaantooda waxa ay ku sheegeen in Turkiga ay kaga digayaan kulug lahaanshaha arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana xilligaas ay ku doodayeen dood maangal ah oo ah in Turkiga ciidamadiisu loo adeegsanayo dagaalada u dhexeeya mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Waa kuwan madaxda ugu sarreysa mucaaradka oo ka hadlaya arrimahaasi.
26 sano kadib jamhuuriyaddii saddexaad, waxaa muuqata in dalkii uu ku socdo xaalad khatar ah. Dastuurkii dalka ma jirto meel lagu og yahay, awood qaybsigii dalka, nidaamkii federaalka, baarlamaankii dalka. Sidoo kale madaxweynihii wakhtigiisi waxa uu dhammaaday 15-ka May 2026. Baarlamaanku waxa uu dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Xukuumadda hadda dalka ka jirta waa xilgaarsiin. Dalkeennu wuxuu marayaa meel baylah ah oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ugub ku ah, oo aan sharciyadiina aanay jirin, heshiis siyaasadeedna aanu jirin. 75 maalmood ayuu madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday ku fadhiyaa sharci darro Villa Soomaaliya. Maalin kasta uu dalku dowlad la'aan yahay, sharci darro ahna, dalka waxbaa ka sii hallaabaya, cad baa ka go'aya dalka. Laga yaabo aanay hadda ummadda Soomaaliyeed u jeedin, laakiin khatar weyn ku ah jiritaanka jamhuuriyadda saddexaad ee ummadda Soomaaliyeed ay soo dhoodhoobatay 26 sano ka hor. 4tii sano ee lasoo dhaafay iyo 2da bilood ee sharci darrada ah ee dowladda wakhtigeedu dhammaaday ay joogto, waxaa baaba'ay ganacsigii dalka, waxaa curyaamay dhaqaalihii. 100-ka shirkadood ee dalkan ugu weyn sanadkii lasoo dhaafay waxay ahayd sanadkii ay ugu xumayd dhowr iyo tobankii sanoo lasoo dhaafay. Kuwo sameeyey faa'iidadii ugu yarayd, kuwo lafihii caynsaday iyo khasaaro awgeed kuwo ganacsiyadoodii uga hayaamay. Dalkeennu waa dalka keliya ee dadkii xoolaha haystay ay qaxayaan, maadaama aanay isku aamini karin nidaamka khaldan ee dowladda hadda jirto oo wakhtigeedu dhammaaday ay ku wajahayso dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Musuq maasuq ayaa dalka dhaqan ka noqday, dadka in la dhaco ayaa dhaqan ka noqotay, dhulboobkii ayaa sii xarka goostay, maalin walbana laga barakicinayaa dad masaakiin ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, Kaaraan, Yaaqshiid, Cabdulcasiis. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa qaylinaya. Weliba markii dowladda Iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ay idaacadda intay soo istaageen ay yidhaahdeen cid damba la qaxin maayo, cid damba la barakicin maayo, dhul boob damba dhici maayo. Tusaale waxay ka tahay wax lagu aamini kara inaanay jirin in habeen madow hooyooyin la qaxinayo si dad la naaxinayo xoolo jeebka loogu geliyo. Dalkani 70% ku dhowaad waxa uu ku tiirsan yahay dhaqaale ka yimaada beesha caalamka. Si maalinla ah ayuu u sii xumaanayaa xiriirka nagala dhexeeya beesha caalamka. Dowladaha deriska iyo annaga ayaa xiriirkoona sii xumaanaya. Waa kuwa ay ahayd inaan la yeelanno xiriir joogto ah oon iskaashanno, mid dhaqaale, mid amni iyo mid bulsho iyo mid ganacsiba. Waa ogtihiin Midowga Yurub inay Soomaalida ku soo rogeen inaan viisa la siin karin ama ay culays ku tahay inay sugaan wakhti dheer, xitaa dadka dowladda u shaqeeya. Waa ogtihiin sidoo kale in dalka Maraykanka la aado inay sidaas oo kale tahay. Waa ogtihiin in dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday in 500 milyan ee loogu talagalay ciidamada nabad ilaalinta ay goosatay. Waa ogtihiin inay ka fikirayaan inaanay taageerin sii wadidda kaalmada ay ciidamada siiyaan nabad ilaalinta dalka. Waa ogtihiin inay joojiyeen kaalmadii ciidamada sida khaaskaa u tababaran ee Danab. Waxaasoo dhammi waxay salka ku hayaan hadda inaanay dalku lahayn dowlad sharciyad ku dhisan. Maareynta xilliga kala guurka oo loo baahnaa in siyaasad looga heshiiyana aan weli laga heshiin. Xaaladda ka jirta Bariga Dhexe iyo Badda Cas oo saamaysay ganacsigii iyo dhaqaalihii dalka, intii dalkani uu lahaa dowlad indhaheedu fiiqan yihiin, la macaamili karta dunida, leh aqoon, ummadda Soomaaliyeed ka xigsataa arrimahaas oo idil. Subaxii markay soo toosto dowladdan wakhtigeeda dhammaaday, dulaalnimo iyo dhulboob ayaa shaqo u ah. Xaggee baa dad laga barakaceeyaa si loo soo qowleysto? Sida aada og tihiin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday markii uu lumiyey kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed, tan siyaasiyiinta, tan ganacsatada, tan dhaqanka. Xaaladda hadda dalkani uu marayo, si looga heshiiyo maareynta siyaasadda ama xilliga kala guurka ah ee dalka, ummadda Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, waxaa la isugu yeeraa Xalane, waxaana isugu yeerta beesha caalamka. Iyaga ayaana shirka dhex fadhiya. Annagu sidaad ogtihiin, in ka badan 10 jeer ayaan ku noqnoqonnay shirar ay qaar badan oo ka mida yihiin oo aan tegaynay Villa Soomaaliya. Hal mid wax kama soo bixin. Intaa waxaan u tegaynay sideebaa loogu daneeyaa ummadda Soomaaliyeed loona ilaaliyaa sharaftooda. Weli masiirka ummadda Soomaaliyeed waxaa looga tashanayaa Xalano dhexdiisa oo Soomaali ay joogto, laakiin nala ku dhex jiro. Mas-uuliyaddaas, sharaf darradaas, macno darradaas waxaa soo gaarsiiyey qofkii dalkan loo doortay, ummadda Soomaaliyeed ay fursad siisay 4tii sanoo lasoo dhaafay. Waxaasoo dhanna intuu ku fashilmay, weli leh waxaan rabaa inaan dalka iska sii joogo sharci darro. Arrinka maareynta kala guurka dalka, dalkan Mar kasta oo la galo xilliga kala guurka oo sharciyadda dowladdu ay dhammaato, dhaqan baa jiray lagu maareeyo oo waxay ahayd in la galo heshiis siyaasadeed. Annagu haddii aan nahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinay in la galo heshiis siyaasadeed oo lagu maareeyo xilliga kala guurka dalka, mucaarad iyo muxaafid, la dhiso golaha maareynta xilliga kala guurka oo ay ku jiraan dad Soomaaliyeed si loogu heshiiyo doorashada, loo helo guddi farsamo oo doorashada ka shaqeeya, ay jiraan dad Soomaaliyeed oo loo soo noqdo haddii ay wax dhacaan. Maanta maadaama xukuumad dii wakhtigeedii dhammaaday oo ay xilgaarsiin tahay, oo baarlamaanka wakhtigiisa dhammaaday, oo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, yay la macaamilaysaa adduunyadu? Mashaariicdii dhaqaalaha dalkan u imaan lahayd noo imaan maayaan inta aan nahay dowlad aan sharciyad lahayn ay iska fadhido. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, qofkii isleh xal baa iska imaanaya, xal imaan maayo. Qofkii isle dhibku ku soo gaari maayo, wuu ku soo gaarayaa. Khatarta dalkan uu galay, mid dhaqaale, mid amni, mid bulsho, mid beel caalam, intaba waxaa ka mas-uula qofkii ummadda Soomaaliyeed fursad u siisay inuu ummadda Soomaaliyeed intaa ka maareeyo, laakiin intaba ku fashilmay. Waxaan soo jeedinaa marka in dadka Soomaaliyeed kulligood ay gacmaha isqabsadaan si dalka loo badbaadiyo. Wiilasha Soomaaliyeed oo ciidanka ah, waxaan rabaa inaan mar kale halkan uga sheego, waxa maanta lagu tumanayo waa masiirkiinni. Wax la maareynayo oo xal loo raadinayo waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ahayd iyaga in la xoojiyo, laakiin maadaama uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday u is adeegsaday dowlad goboleed ku duul, doorasho ku xoog, siyaasiyiin ku laay, dhulku boob, ayaa adduunyadii indhaha isku qabsan rabtaa, nagana sii jeesan rabtaa. Yaan la idiin isticmaalin, yaan la idiin isticmaalin idinka inaad noqotaan dabkii ummadda Soomaaliyeed lagu qaban lahaa oo rabo inuu idiin adeegsado nin sharciyadii iyo wakhtigii uu ka dhammaaday oo dan isagu uu leeyahay u dhex fadhiyo Villa Soomaaliya, uma dhex fadhiyo dan Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan saaxiib yaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like no saara, sii share gareeya. Qaybta faarada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biro, ka mid noqdo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiya Media.